Xildhibaan Axmed Cadoosh oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta mar uu waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel TV ayaa waxa uu si kulul u eedeeyey maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, kaasi oo sheegay in hanaanka maamulkooda uu ku xusan yahay mid magacu yaala ayaa waxa uu yidhi.
Runtii waa nin maqanaha joogaa, degmadii au maamulayaanan ogeyn, wax la iibiyey iyo wax joogaan ogeyn weeye. Waa shaksi aan isleeyahay runtii kuma habboonin maamulka, waase qadaro runtii de qofka lama qanini karo. Waxaanu islayn isaga igu yar daaweyno, waa waxoogaa deganaashaanu ku tuunsanayn iyo odaynimo uuse ka baxay oo dee qofku ilaa tijaabsan ma garan kartid. Waa degmo heer gobol iyo heer degmo aad moodo in nasiib darro weyni kaga dhacday. Degmo ama gobol aad mooddo heer gobol iyo heer degmo inay nasiib darra kaga dhacday maamulkii iskaga dambeeyey nuucuu doonaa noqdee. Badhasaab baa jooga gobolka, waxuu ka shaqeeyana garan mayno, waxallo wuxuu ka shaqeeyo garan mayno. Badhasaabkaas gobolkii uu badhasaabka ka ahaa xaaladda uu maanta ku sugan yahay ma og yahay? Garan kari maayo wallahi. Ninkaas in su'aalo badan la iska weydiiya isaga laftiisa inay timaada haddeed ay noqonaysaa. Gobolkan loogu dul qaadan maayo badhasaab noocana iyo maayar noocana. Runtii waxa weeye waxaan inaba bulshada gobolkan iyo degmadani maamul xumadaa soo wajahday anay waxba iska weydiin. Waa degme iska barwaaqo, mid walbo lagu tijaabiya iska ogolaata. Waa gobol iska oraydhaho, waxa weeye mid kastoo lasoo magacaabo oo lagu tijaabiyo oo shaqada ku barta iska aqbasho oo kay tidhaa. Waa nasiib darro weyn, laakiin kolley gaab maamul baa jiro xagga saraan filaya. Waayo hadday jirto wasaaradda iskaraabkaa ee wasaaradda daakhiliga ah ee dadkan iskaraabkaa lagu soo ururiyey ee aan shaqadoodii weli garanin, waa wasaaraddii ay ahayd waxaan inay line minister u noqoto oo ay maamusho ay ahayd weeye. Anu is odhan maayo maamul ade maamul baa jooga maanta isma lihi, laakiin dad wanaagsan baa jooga. Somaliland waa meel bulshadeeda iyo shacbigeedu ay ilaashadeen kala dambaynteeda iyo nabadgelyadeeda, laakiin meel maamul kala hago ma aha.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Cadoosh ayaa waxa uu dhanka kale ka hadlay marmaayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane oo ku sugan magaalada Hargeysa. Qaar ka mida warbaahintu ay wax ka weydiisay in la iibshay guriga maamulka gobolka Awdal ayaa waxa uu maayirku ku tilmaamay inay waxba kama jiraan tahay, balse xildhibaan Cadoosh ayaa waxa uu daaha ka qaaday in la iibshay guriga maamulka gobolka Awdal, kaasi oo uu gacantiisa ku saxeexay maayirka degmada Boorama.
Nin maayirka degmada oo shalay Hargeysa lagu wareysanayay oo runtii aan isidhi waa maqanaha jooga ee degmadii uu maamulka ka ahaa aan warka hayn ayaan kulley runtii ka filayaa waraysigaa u bixiyey au turjumaad cad iyo sawir cad ummadda ka siinayo inuu yahay nimaan degmadan warka hayn oo maqan oon qalbigiisuba joogay. Runtii halkii uu laaluushka ku qaatay ee waxa weeye runtii uu isagu gacantiisa ku saxeexay inuu idhaahdo ma jirto, waxa weeye runtii anshaxa waxay ka baxsan tahay maamul.
Isku soo wada duubo, eedeymaha loo soo jeedinaya maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama ayaa ah kuwa soo noqnoqda. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.